Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo martay aan wareysan doona wareysi xasaasi badan oo ah walaalka la dhashay Qamar Suugaani oo ka warbixin doona xaaladaha iyo waxaan social media haysta iyo in la sixriyen kale. Hadda khadka telefoonka ku jira, isagaan kusoo dhaweyn doona wax hadal badan iyo muxuu ahaa nimo sii wadayo. Kusoo dhawo walaal.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dadka isku sheeg ciddaad tahay, inaad Qamar Suugaan la dhalatay, miyaa waxba isku tihiin? Bal dadka isku sheeg.
Maya, Qamar Suugaani habrirtay ayaa dhashay, si fiican waa iskugu dhownahay.
Adiga waqti xaadirkan hagaa ku suganta, magaalada Nairobi mise Hargeysa?
Aniga Hargeysaan ku suganaa, saacadan la jooga Hargeysa.
Okay, sidaad ka warqabtaan amba aad ka war haysid, waxaa jira maalmahan arrin la isla daba marayo oo ah in Qamar Suugaani la sixray. Isagana suu iskaga soo duubay muuqaalo badan uu sheegay in la sixray, balse uunan sheegin qof sirxay. Arrinkaa idinka family ahaan maxaa ka ogtihiin?
Horta annaga waana soo gaarta arrinka. Qofku markuu kaa yara fog yahana waxa waaye arrin badan lagama hayn karo, laakiin telefoonada iyo dadka aan ka wacno waxa waaye horta arrintu ninkii xanuun waa jiraa, ma garat?
Haye.
Marka dad badan baa la xiriirnay, xanuunku wuu jiraa. Mar dhow waxaan rabnaa anigu aan ahaanteed inaan baxaan rabaa oo Nairobi aado oo aan soo kaxeeyo. Sixirkuna waa wax jira saaxiib oo ku dhacay wey.
Idinka wax xidhiidha ma la yeelateen sidii sheekadan u dhacday?
Aniga xiriir waa la yeesha, 24 saac waa qabta, waa wacaa, mar telefoonka lama qabanayo, marna waa laga qabanayaa. Hadalladiisna waa isdhaafsan yihiin oo waxa waaye dee qof caadiya maaha.
Waa si fiican, waan gartay. Marka wax imise familia muxuu amba hooyadii amba aabihii amba walaaladii wax nool ma jiraan oo Hargeysa jooga?
Way buuxaan, way buuxaan. Hooyadiis baa joogtaa, kuwa ilmaadeeryihiin baa jooga, dadku qaraabo badan buu ninku leeyahay.
Waa si fiican. Marka hadda wax nii qorsheysan oo ah inaad kasoo kaxaysaan magaalada Nairobi oo aad kusoo celisaan Hargeysa, siduu isagu video ka sheegay uu leeyahay ha liigu celiyo wad magaaladii aan garanaya Hargeysa. Idinka maxaa nii ballan garaysa ama nii qorsheysan haddaad tihiin familiga Qamar Suugaani?
Aniga aan kula hadlayaaba rabaa inaan baxo oo aan aado Nairobi bermi xisaa dambe. Marka dib baan rabnaa inaan usoo celino, meesha lagu quraan saarno, wixii jirana ogaano, hadduu sixir yahana laga furo oo quraan iyo wadaadana loo geeyo, walaal qaali.
Okay, dhanka kale ee su-aasha kale aan ku weydiin waxa weeye, dadku waxay isla dhex marayaan in ay sixirtay xaaskiisa, muxuu ahaa, Rayaan Bajaaj. Arrinka maxaad ka leedihin iyada dhanka Rayaan Bajaaj, khaasatan adiga oo ah ka socda dhanka familiga?
Wallahi horta ayaan bajaaj dee dadku been ma sheega, ma garatay? Qofka haddii lagu tumaayo wax ma garatay, waa baarina qofka sixrana, macnaha sixirkuna isma qariyo oo qofkii wax sixray waa la ogaan karaa, waxaa loo tigi karaa dadka sixra oo kale, sidii waa lagu ogaan karaa arrintaas.
Laakiin idinku markaad isla qiyaasteen ama qiyaasteen sixirku nuu noocyo badayay, kolley ninkan waa nin soo hadlaya si muuqaalada soo duubayo, waa nin maskaxdiisa maankiisa joogto. Maxaad u malaynaysaa sixirka la sixray in sixir noocay weeye?
Horta sixirka la sixray waxaa laga yaabaa inuu yahay macnaha gabadhan inay ninka aad u jeceshahay oo sixirku ahaa macnaha ijeclow oo guriga ii joog, oo macnaha qofku wuu maseeri karaa, waana qof dumar ah, social media xaaladiisana waa la socotaa. Ninkaan showyo badan buu qabsadaa, dumar badan baa ku hareeraysan. Marka waxaa laga yaabaa maseer ogeed iyo soo jiidasho jeceyl ah oo sixirka ku xumaadaa laga yaabaa.
Marka hadda waxa aad leedahay waa jacayl ay u qabtay Rayaan Bajaaj ayay u sixiri kartay, aad ugu tuhumaysaan, inkastoo tuhunku wax fiican ahayn.
Asixir ulxub waa laga yaabaa inuu noqdo asixir ulxub.
Okay, wax xiriira ma la yeelateen muxuu ahaa xaaskiisa amba Qamar Suugaani xaaskiisa Rayaan Bajaaj siday sheekadan usoo baxday?
Wax telefoon nagama qabanayso, telefoonkana waa nagu busy garaynaysaa.
Sida la sheegayo waxaa warar kasoo baxay magaalada Nairobi ilaa xalay, waxaa la sheegay inay midi isku dhufatay muxuu ahaa Rayaan Bajaaj. Arrinkaa war ma ka haysa adiga khaasatan?
Arrinkaas warka ma hayo aniga, arrinkaas warka ma hayo, because telefoonkeeda waa wacay, waa wacay, wax qabanayna ma leh, no answer wey.
Ka waran xaaladda hooyada dhashay Qamar Suugaani, siday dareemaysaa? Waayo adaa hadda la ag jooga, waayo hooyo wax dhasho waa dareemi kartaa xaaladeeda iyo wiilkeeda oo qurba ka jooga.
Waa dareemi kartaa oo hooyo waa hooyo, oo wiilkaaga xanuunsano meeshaas ku dayacan hadday maqasho dee aad bay u murugoonaysaa. Taas inaa iga wareysatid maaha, oo hooyo fikirkeeda waa dareemi kartaa ama waxay dareemayso adigu waa fahmi kartaa. Dee hooyo layidhi wiilkeeda waa xanuunsan yahay, waddan qurba uu ku xanuunsan yahay, waana la sexro, cadow baa sexray oo adduunka xaaladdu iska xumaata. Waxaa laga yaabaa dee maamada pressure iyo dhiikar baan ku baqaynaa, saaxib.
Ma awoodna inaan maamada wareysano hadda hadday ku dhowdahay amba wax su-aala weydiino hadday macquul tahay?
Maya, anigu xaafadda waa kasoo yar maqanaa, saaxiib. Airportka agtiisaan joogaa. Marka arrima iyo waxbaan ku qorshe baan wadaa, ma garatay?
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya, aan barnaamijku iska gabagabo. Aad ba horta u mahadsanta waqtigaa qaaligaana siisay. Waxaa jirta khilaaf ka dhexeeya ama muxuu ahaa maalmihii ugu dambeeyay oo Hargeysa ka imanayay dowladda Somaliland iyo Muuse Bixi iyo Qamar Suugaani Hargeysa ku soo noqon karin. Saameyn ma ku yeelan doonta soo celinta Qamar Suugaani iyo in la xiro?
Qof horta xanuunsan lama xiri karo. Dowlad dad aqli leh iyo dad waxgarada bay leeyihiin. Qofka hadduu systemka ka baxo, maxaa la dhahaa, caafimaadka, dee malaa'igta wax kama qoraysa, soo maa? Marka lama xiraayo, qof xanuunsan lama xiri karo.
Laakiin wax xiriir ma la samaysan, wax xiriir ma la samaysan, wax xiriir ma la samaysan dhanka laamaha ammaanka ee Somaliland?
Laamaha ammaanka dee waa ujeedaa ninka inuu xanuunsan yahay. Qof xanuunsan oo diyaarad kasoo degayana dee qof ku degdegi kara male, saaxib. Intaa caafimaadka qabto unbaa macnaha lagu xirayaa ama lagu raaraadsanaya, laakiin ninkan waa nin xanuunsan.
Okay, ugu dambeyntii maxaad shacabka Soomaaliyeed ee taageerayaasha, waa fanaan weyn oo fanaan magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed, maxaad usoo jeedinaysaa taageerayaasha Qamar Suugaani ugu dambeyn iyo xaaladiisa?
Waxaan usoo jeedinayaa horta fanaankan fanaan qaali u ahaa oo ummadda heese qurux badan u qaada oo xalfadihiisa dad badan iskugu tagaan oo Soomaalida macnaha dee heer caalami ka gaaray. Marka fanaankiina nii kaca ama magaca nii yeesha oo heesihiisa ku raaxaysataan oo waqtigiisina siiya, dee inaa xumaanta ka daysaan oo aad macnaha si fiican ula macaamishaan. Xaasinimada sixirku waxa waaye wax fiican maaha. Hadduu heerkaas nolosha gaartana sixir, dee arrintu heer caalami bay gaaraysaa.
Okay, waa arrin fiican. Waxaan ugu rajeynaynaa caafimaad deg dega. Dee sidaad noo sheegtay, adiga u tegi doona oo soo qaadi doona magaalada Nairobi kasoo qaadi doona. Waxaan rajeynaynaa horta caafimaad baan rajeynanaa, adigana waxaan ku rajeynaynaa muxuu ahaa caafimaad qab adu laftarkaaga. Aad baad u mahadsantahay 100% waqtiga qaaliga aadna siisay. Waa mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaaga mahad celinaynaa. Wax hal iyo laba ma ku darsan lahayd?
Waxaa ku darsanayaa Soomaalidu macnaha inay isjeclaadaan oo qabyaalada iyo quranka iska daayaan. Adduunkana walaal lagu yahay. Xaasinimada sixirku ma ficina. Qofka intuu caafimaadka qabo yahay walaalkiina buu yahay, laakiin qofka mar hadduu xanuunsado wax looma qaban karo. Marka waxaa leeyahay hal iskaashado, qabyaalada iyo qurankana hal iska daayo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Asxaabtiisana waxaan ka baryahay dadkiisa, anigu ma gala beejaskaas iyo waxaas. Asxaabtiisana waxaa u sheegayaa in ay macnaha usoo duceeyaan meel kastay Soomaali joogaan. Fanaanka Qamar Suugaani aad buu xanuunsan yahay, usoo duceeyay. Adigaas xataa inaa usoo duceysid, saaxiib, isku day.
Ma sharciga ka yaala, insha Allah ma soo ducin, Ilaahay caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna iyo wixii muslimiina xanuunsanaya muxuu ahaa ha caafiyaan. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaligana siisay 100% mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad umahadsan tahay, walaal.
Ay walaal, asalaamu calaykum.
Kaasna wuxuu ahaa familiga member ka mid a muxuu ahaa la dhashay muxuu ahaa Qamar Suugaani oo wareysi qaaliya bixiyey xaaladda Qamar Suugaani oo hadda ku sugan yahay. Wareysyo badan aan la yeelan doono faamiliyada Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ayaan iisoo wadi doona. Ha mogaanina subscribe, like iyo comment. Calaa shaytaan ku yaale.